Kulankani uu guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland la qaatay sariflayaasha gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta Baanka Dhexe ee Somaliland, waxaana ku wehelinayay agaasimaha Baanka Dhexe, agaasima waaxeedyada baanka. Ujeedka kulankani ayaa ahaa sidii guddida sariflayaasha gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland isagu xog wareysan lahaayeen, waxaana guddida sariflayaasha ee gobolka Togdheer halkaasi shahaadooyin ku maamuuseen guddoomiyaha Baanka Dhexe iyo agaasimaha, iyagoo shahaada sharaftaasina ugu maamuusay hanaanka wanaagsan ee ay shaqada u wadaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cali, agaasimaha waaxda siyaasadda iyo lacagaha, iyo Mukhtaar Cumar Cali, agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha iyo hay'adaha caalamiga ah, waxayna halkaasi ka jeediyeen hadallo soo dhoweyna.
Runtii farxad weyn bay noo tahay haddaanu nahay markaa Baanka Dhexe inaan maanta halkan idinku soo dhaweyno idinkoo ah guddiga sare ee sariflayaasha gobolka Togdheer, oo runtii ay isu keentay shaqada inaga dhexaysa. Baanku waa hay'adda u qaabilsan qaranka howlaha sarifka iyo maamulkooda. Sarifkuna waa shaqo loo baahan yahay, oo waxaynu nahay waddan muxuu dunida la macaamila oo wax ka soo iibsada. Marka baahida dunida ee aynu la macaamilaynaa keentay markaa inaynu u baahano sarif u baahano.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Jamaal Maxamed Cali, guddoomiyaha guddida sariflayaasha gobolka Togdheer.
Haddaan ka warramo socdaalkaygan, wuxuu ku saabsanaa dardargelinta lacagta shilinka Somaliland. Waxaanu nahay hay'ad ka tirsan baanka oo hoos timaada. Lacagta qaranka idinkaa noo qaabilsan, annaguna waxaanu nahay farac idinkeeda ka mid ah, farac idinkeeda ka mid ah. Lacagta Somaliland mar bay gaadhay 1,100,000, 1,100,000 ayay gaadhay. Waxa weeyaan waxyeelaynagu ahayd dhammaantiin, waxyeelay ku ahayd. Ilahay amarkiisa waxaa inoo soo jebiyey oo la dagaalamay baanka dhexaa la dagaalamay. Waa ku mahadsantiin. Socdaalkayga laba qodob u ah oo dalladaa guud inaanu midayno ayaanu horta marka hore kowahayd, iyo in idinka inaanu idin mahadnaqdano. Ninku hadduu shaqadiisa, shaqada qaranka u hayo, si wacan uu qabto, waa looga mahad celiyaa. Bulshadu baankii ka hele lacagtii baylada ahayd boholyowgii ka raysatoo Baqdaadaa soo afjaray.
Axmed Xasan Carwo, agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland, iyo Cali Jaamac Ibraahim Baqdaadi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Sharafay noo tahay aniga guddoomiyaba inaanu hadday guddoomiyaha sharafay u tahay inaanu nahay dad ku guulaystay la dagaalankii sicir bararka. Taa waxaa iyaga qudheedi mahadda le oo in la ilaaweynin inay dowladdu nala shaqaysay. Haddaan dowladda dhexe nala shaqayn keligii maanay suuro gasheena, dee waxa dowladdu suuqay lacagta gelin kartaa moogta. Laakiin dowladdii annaguba inaanu siyaasad laysku afkartay oonu shilinkii kor ugu qaadno ay nala jaan qaaday, oo hoggaankaa dowladda hay iyo hoggaanka iyagu aanay marnaba culays ka baxsan xorriyaddii aanu haysanay inaan ku maamulo ay noo fasaxday. Taana waa maaragtay waa lamaylaabaan weeye.
Runtii sidaa agaasimaha guud sheegay, cid qeybta weyn ka qaadatay waa xukuumadda oo madaxweyne ugu horeeyo, iyagu lacagtii suuqa geli jirtay ee ka baxsan miisaaniyadda xakameeyey si aan lacagta suuqa u gelin. Taas baa runtii u asala sicirkan iminka hoos u dhacay doolarka ee qaaligareeyey muxuu ahaa laandka. Aniguna wixii farsamo ah ayaanu muxuu ahaa ku kordhinay oo inaanu xadidno inta suuqa gelaysa. Koko baanu iibsanaa anagu lacagta laftarkeeda, lacagta shilinka Soomaaliga ah annagaa dib u iibsana. Sicirkana sanadka waxaanu jecelaya inaanu 8500 aanu ku hayno, oo sicirkaa qolooyinka ku qaata shilin Soomaaliga mushaharka, sida ciidamada qaranka iyo shaqaalaha dowladda, raalli bay intaa ka yihiin, kuwa doolarka raalli bay ka yihiin. Marka hadduu kor kaco iyo hadduu hoos u dhacba, labada qoloba uu saameynaya. Laakiin haddii sicir la isku ogyahay, kii wax iibsanayey, kii shaaya cabaayey, kii cuntada cunaayey wuu kusoo talagelaya inuu sicirku meelaha joogo.